Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan caawa barnaamijkayaga ku sidaa. Qodobka koowaad waa mucaaradka oo midoobayo iyo shir looga dhawaaqay inuu Garoowe ka dhacayo. Gugushaas oo uu fidiyey Siciid Deni, yaa ka qaybgelayo? Dadka ka qaybgelayo Farmaajo ma ka midba? Axmed Madoobe ma ka qaybgelayaa? Sheekh Shariif ma ka qaybgelayaa? Qorshahaas oo Garoowe si xawli ah ooga socda iyo jahawareerka Villa Soomaaliya ka jira, qodobkaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobkeenna labaad waa odayaasha beesha Mareexaan, gaar ahaan golaha guurtiga, oo shir jaraa'id qabtay, go'aano aan caadi ahaynna ku dhawaaqay, iyo xaaladii magaalada Cabudwaaq halka ay marayso. Jaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku jeexjeexo daqiiqadaha yeer ee aan ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka ii leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro barnaamijkayagu. Sidoo kale waxaan doonayaa inaad ila daawataan muuqaalka hordhaca odayaasha golaha guurtiga waqooyiga gobolka Galgaduud oo shir jaraa'id qabtay. Ugaaska oo keliya ayaa ka maqnaa odayaashaa. Odayaashaasi waxay ku dhawaaqeen in 24 saac ay magaalada Cabudwaaq isaga baxaan guddiga doorashooyinka heer qaran oo dowladda federaalka ay soo didhay oo siminaar maalin dhaweyta ka furay magaalada. Odayaasha waxaan rabaa, muuqaalkoodu waa uu dheer yahay, ma soo wada qaadan karo. Waxaan doonayaasa mid ka mida odayaasha inaan muuqaalkiisa soo qaato oon idinla wadaago, kadibna aan barnaamijka iyagii mugga weynaa aanu guda galno. Waxaan u malaynayaa saddex nabadoon oo beelaha qaar ka mida Mareexaan ayaa ka maqnaa shirkan, laakiin dhammaan golaha guurtiga 80% odayaasha dhaqanka ee Mareexaan ee golaha guurtiga ee Cabudwaaq saldhigoodu yahay maanta ayay shir jaraa'id qabteen, arrintaasayna ka soo saareen. Xaaladda Cabudwaaq, si aa ogtihiin, maalmahan waa ay qasnayd, xasarado iyo rabshado ayaa ka taagnaa. Rabshadahaas iyo xasaradahaasna waxay ka yimaadeen doorashooyinkii guddigii doorashada ee qeybta Galmudug oo dhowaan magaalada tegey ka daahfuray barnaamij doorashooyinka ah. Arrintaas si weyn baa qaar ka mida bulshada ay uga hor yimaadeen oo ay ilaa maamulkii degmada ay u dhaleeceeyeen. Maantayna sidaad ogeydeen, shalay waa tii xoogaa israsaasayni ay dhacday, qulub qulub yar ay dhacday, goor dambana meel yar ay seminaar ku qabsadeen qoladan guddiga doorashooyinka. Hadda marka waxaa dhacay, xalow waan canaantay oo waan se raalligelinayaa dad badan oo Mareexaana ka xumaaday canaantii aan halkan ka jeediyey. Mana xumayn oo tolku inuu runta isku sheego way wanaagsan tahay. Qofkana waxa ugu wanaagsan qofka waxa uu diidan yahay iyo waxa uu ogol yahay la garanayo, haddana sababta uu ogol yahay iyo sababta uu ku diidan yahay la yaqaano, yaa beensan kara? Mareexaan Galmudug waa beesha labaad marka laga tago beesha Habargidir. Aniga hadda qoyska aan anigu ka dhashay waa jifo Mareexaana, waa reer Diini. Sacad iyo reer Diini haddii la isbarbar dhigo, reer Diini baa ka xildhibaano badan oo Galmudug ooga xildhibaano badan, sidoo kale ka wasiiro badan. Haddana ma moodid, mana muujinayaan. Sidoo kale Cayr reer Diini baa ka xildhibaano badan, hadday xataa federaal noqoto iyo hadday noqoto Galmudug. Cayr oo Habargidir lafta ugu badana, reer Diini baa ka xildhibaano badan Galmudug dhexdeeda, kana wasiiro badan Galmudug dhexdeeda. Sacadna sidaasi la mida. Habargidir mid mid haddii loo dhaco, hal jifo oo hadda jifadan anigu ahay saamiga ay Galmudug ka qaata saami le ka qaata ma jirto. Horta Galmudug annagaa leh, dadka deggan baanan ugu badanna.
Waana nalala leeyaha. Laakiin waxaa muhiima miisaanka ay Habargidir ciyaarayso, Galmudug ka ciyaarayso, Mareexaan inuu ka ciyaaro maxaa diiday? Maalin walba wiil baa lasoo dirayaa oo nagu falaaday. Guddiga doorashada waa wax allaala wixii la sameeyo, annagaa inta naloo magacaabaa nala qulbaa. Jubbaland waa arag 100% gobolka ugu muhiimsan siyaasadda Soomaaliya. Meeshii aan ka joognay waa garanaysa, 20 sanaa waddankaa maamulay iyo dhowr sano. Haddana shantii sano aan lixdii sano aanu joognay yaa loo riyaaqayaa. Dad dowlad yaqaan lagu yaqaanay, kala dambayn leh, Soomaalinimadu ku weyn tahay, dalka jihayn kara ayaanu ahayn. Haddana waa aragta deegaanadayadii, annagii baa ishaysanna. Gado waxa ka taagan waa arag. Waagii horena Kismaayo waxaanu ku haynay, waa isogna Mareexaano. Kismaayo waxaanu ku haynay waagii aanu joognay oo Kismaayo haysanay, laamigaan isbaari maalin walba jifaa isbaari dhiganaysay deked, annagaa islaynaynay. Maalinkii ugu dambayso argagixisadu ay qabsanayso Kismaayo nagala wareegaysay, waxaan ahayn qoyskii ugu horreeyey oo Soomaali argagixiso wajaha oo 3 maalin la dagaalama. Xisbul Islaam oo Muqdisho qabsaday oon cidu kula dagaalamin oo Soomaaliya oo dhan la wareegay. Mareexaankii Kismaayo joogay oo weliba kala jabnaa 3 beri bay la dagaalamayeen. Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartay, Ingiriiska iyo dowladihii qolooyinka UN-ka waa yaabeen, macquul waa ahaan weyde. Xisbul Islaam oo baawirka aad ogeydeen leh lahaa baa 3 beri Kismaayo lagula dagaalamayay. Markii dambena annagaa kala jabnay. Markii aan kala jabnay baa nagala faa'iide ka baxay. Shalay nidaam annagaa Kismaayo u sameeyey uhinay. Dadku adduun dowladaha iyuu la jaan qaadaa. Markii Barhiiraale la yidhi meesha waagii horena, markii Kismaayo la tegay oo la yidhi waxa la qaybsadana, oo ummaddii dadkii Kismaayo reer walba uu joogay la yidhi waxa la dhisto, annagii dadkii kamaanaan mid noqone. Magaaladii Kismaayadaba waxaanu ka dhiganayba gabar aan qabnay oo nagala dhacay oo la rabo in nin kale la seexdo baan ka dhig. Waxa la isla leeyahay la raba saamigeeda. Inta Mareexaan la tuugayey markii la dhisayey Jubbaland, Ilaahay baa ogaa, ayadoo nala baryahayo oo weliba ciidanka Axmed Madoobe, Ilaahaygii Maxamed sameeye, ninkii Kismaayo joogay baa jooga hadda. Yar Ree Xasana wuxuu ka ahaa Kismaayo waktigaas, wuxuu ka ahaa taliyaha booliiska. Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaar, yarkaa hadda luuq iyo aaggaan iska jooga isagoon waxba hayn. Axmed Madoobe inta soo wuxuu dhahayay, mooryaantii Mareexa ma kala maqan yihin, ma soo bixi karaa buu dhahayay. Ciyaalka Raaskambooniyiintu Axmed Madoobe wato ogaadeenka u badnaa, magaalada dhexdaa qoryaha lagaga furanayay, waa la cayrsanayay, ma dagaalamayay, xabad ma ridayn, sababtoo ah rag hadaf labay ahaayeen. Dagaalkii Kismaayo ka dhacay ayadoo tabtaas ay tahay, waa iyadii la yidhi maamul Axmed Madoobe wuxuu yidhi inta odayaasha Mareexaan u yeeray iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, ilma adeeryaalo, wuxuu yidhi ha la ii daayo hal sano oo kumeelgaara ha laysiiyo Mareexaano. Jubbalandna soo qorta idinku, dhista wax allaala waxa qorta idinku, dadka kale waxa kale u qora ii sameeye. Cali Madoobe iyo Cabdullaahi Shimbiri Fataag iyo ninkan muxuu ahaa ninkii reer Dalal oo la oranayey oo magaalada waagii qarax loogu xiri jiray, iyo dad adigu Mareexaanka iyo Maxamuud Siidi, raggaan oo dhan iyo ilaa Ugaas waa la wada jooga, waa la diida. Barnaamijkanna qorshe Kenya wadato oo jidwalgaraysan oo degsan ayuu ahaa. Annagii Etoobiya maana wadan, federaalkii kama gowshaysanno. Inyow wax kasta inyow inyowdu mar ay socon kardho qofku inuu dareemaa la rabaa. Markay socon karin waxaan waa siyaasadni, in wax la dareemaa la rabaa. Waxay dhacday marka annagoo sidaasa oo xaaladdaa lagu jiro, haddaan dhaho waa kaaga sheekeynaa wixii Kismaayo laga soo, waqti dheer bay iga qaadanaysa. Hadda barnaamijka inaan galo ma rabo, laakiin haddaad rabtaan Min bilow ilaa min dhammaad wixii Kismaayo la isla soo maray markii maamulkaa la dhisayey, dee Ilaahay baa ogaa. Ayadoo sidaa tahay oo sidaa naloo baryahayo, Kenya iyo dowladahoo dhan ayna baryayaan, Barre Hiiraale Xasan soo dira. Habeenoo madow buu soo gala, magaalada ka guuruu yiri, xabad buu ka bilaabay. Xabadda markuu bilaabayay rasaas ma haysan, ciidan u diyaarsan ma haysan. Dagaalkaas 3 beri, 4 beri, 4 beri buu Kismaayo ka socday. Waxay tagtay in nimankan jaamacadda la isugu geeyo, Kenyaatiga ay soo galaan oo dhulkaa nala gariiray. Dhulka waa jooga Kismaayo, dhulkaa biyo ka yimaadeen. Markii dambe waxaa soo galay Kenyaatigi baa soo galay. Xasankii soo diray Barre Hiiraale, wallaahi taleefonka waa ka qaban waay. Ciyaalkii rasaastii baa ka dhammaatay. Garoon ay wax ka dhoofsadamaa Kenya degan, ciidanka Kenyaatigaa degan. Nimankan waxay haysteen dowlad bay ku xiran yihiin, qofkii dhaawacmaa loo qaadaya. Dagaalka ayaa waday mataqaana? Wallaahi inuusan Axmed Madoobe wadin, Fartaag baa waday. Axmed Madoobe markaa Nairobi buu ku maqnaa dagaalkaa uu dhacayo. Xaqiijiya, qof kasta weydii. Dagaalkaas lagu qaadaya weliba ciidanka jaamacadda ku jiro maraac yaa kala jebiyey? Fartaag baa kala jebiyey dagaalkaas. Fartaag iyo Barre Hiiraale ka dhex socday, waa maqnaa Axmed. Marka adoo awood leh oo quwad leh, haddii aad kibirtid, dadku inay awooddaada ogaadaan oo lagu bajaqiyay aakhir tegaysaa oo lagaa dhaansado. Marka shalay Xasankiina adeegsaday oo halkaana dhigay, inuu halkaana dhigo ayuu rabay oo fashilano siyaasad xaniyo horaa noogala baqaayay baa haddana ka shaqaynayo waxa la yidhaha New Jubbaland iyo khiyaali. Hadda wata caawad waa ka socota, ma dareenno qalbad meli. Marka taasaa keenayso in dadka la dhaliilo oo runta loo sheego. Halkaasaan uga baxaya. Marka odayaashii cawda waa hadleen, barnaamijkaasayna ka hor yimaadeen, laakiin tafaraaruq badan baa jira, kuwaa ogol, kuwaa diidan. Qodobkaas waxba inaan ku dheeraada ma rabin. Haddii aad rabtaanna qorshaha Kismaayo iyo qaabxumadii nagu dhacday iyo waagii Kismaayo iyo wixii ka dhacay say ahayd xaal, barnaamij gaara baan idiin soo baan kusoo koobayaayo, commentiga kusoo sheega. Halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Maxaa Garowga ka socda? Garowga waxaa ka socda diyaargarowgii ugu weynaabaa ka socda. Waxaa halkaa ku diyaargaroobayo midowga mucaaradka. Waa ogeydeenoo mucaaradka waa tii maalinkii dhaweyto ayagii dhexdoodii dowladdu ay ka dhex qadaysay. Ninkii Cabdirashiid ahaa iyo tiimkiisa waa tii la go'doomiyey. Mucaarad mug iyo miisaan le baa la samaynayaa. Garowgaana shirkaasu ka dhacayaa. Shirkaa Garowga ka dhacayo waxaa isugu imaanaya mucaaradka. Waxaa lagu go'aaminayaa oo lagu dhisayaa mucaarad awood leh oo hor istaaga barnaamijkan, qorshahan doorashooyinka uu Xasan wado, cadaadisna saara, maadaama wakhti yar ay maanta madaxweynihii waddanka ay u harsan tahay iyo dowladdii oo wax 6 bilood ka yarba ay u harsan tahay, in marka mucaaradku ay midoobaan oo halkaa shir ay isugu yimaadaan. Waana shirkii ugu horreeyey ee abid dhaca intii Xasan la doortayba. Shirkaas baa Garowga ka dhacayo. Waxaa ka qayb galayay dadka la ii xaqiijiyey Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi rugcadaa. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, rag sidaas ayaa shirkaa ka qaybgelayo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isna ka qaybgelayo oo tegi doona magaalada Garoowe. Kolley maalmaha soo socda siyaasaddu furkay tuuri doontaa, way karkari doontaa. Dalku sidaan uma sii huursanaan doono, sidaan uma sii huursanaan doono. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalka leegareeya, YouTube-kana kusoo biira. Sidaa iyo nabadgelyo.